Ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in ugu yaraan lix qof oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka booliska Puntland lagu dhaawacay rabshado ka dhacay deegaanka Midigale oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada Baran. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib, sida la sheegay, markii deegaanka ay ku mudaaharaadeen wafdi uu la socday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa saaka magaalada Midigale kala kulmay aan idhaahdee mudaaharaad, waxaana la sheegayaa in ciidamada laamaha ammaanka iyo dadkii dibadbaxaya ay rasaas isweydaarsadeen. Axmed Cawil Jaamac, wariyahayga Puntland, ayaa gordhow iiga warramay siday wax u dhaceen.
Catooshow, guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo waftiga hogaaminaya oo socdaal ku maraya gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan ayaa tuulo lagu magacaabo Midigala uu istaagay ayaa dadweynaha halkaasi joogay waxay kala hor yimaadeen banaanbax. Sida la sheegana waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska Puntland, inkastoo la cadeeyey in dhaawaciisu yahay dhaawac fudud. Waxaa kaloo iyana jira in dad kale oo meesha ka dhaawac soo gaaray. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland intaas kadib waxa uu gudbay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Baran. Halkaasna waxa uu kala kulmay soo dhaweyn ballaaran, hase yeeshee kama uusan hadlin dhacdadii Midigala ka dhacday, inkastoo uu arrimo kale oo ku aadan gobolka Sanaag uu soo hadal qaaday.
Dhaawacan marka muxuu ahaa dhaawaca? Ma rasaas baa, ma dhagax baa lagu riday? Maxaa dhaawacay taliya ku-xigeenka?
Tuulada Midigala markay dadku isku soo baxeen oo waftigan uu gaaray, waxaa la sheegay in meesha ay ka bilaamatay banaanbax dad dumara iyo ay wadeen, kadibna rasaas baa waxaa riday, sida la sheegayo, dad meesha ku sugnaa. Hase yeeshee ilaa hadda biliisku si dhaba arrintan ugama aysa hadlin oo waxa sababa iyo kama aysa hadlin. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay rasaas nool nool ay ku dhacday dadkan dhaawacmay.
Marka dadka maxay ka cabanayeen, Axmedow? Maxay diidan yihiin oo keenay dhibkan?
Sidaa la socotay, Catooshow, horey waa tii guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed baarlamanka Puntland xasaanadii ay uga qaadeen. Tabashooyin ayaa iska jiray waayadii ugu dambeysay qaar ka mida dadkaasi gobolkaas ku sugan. Hase yeeshee ilaa hadda ma cadda waxyaabaha sida dhabta ay uga cabanayeen. Marka arrimaha tabashooyinkaas waa ay jireen. Gobolkaas Sanaagna wafdigan waxa uu aaday tabashooyinkaas iyo mashaariic ay sheegeen in gobolkaas laga fulin doono.
Axmed Cawil Jaamac, wariyahayaga Puntland, oo isagoo Garowe jooga khadka telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa.